Shacabweynaha reer Puntland ku hadlaya, qof reer Puntland oo Somaliland ka soo horjeeda haddaa aragtaan, aniga igu yeeray. Waa wacal wacal dhalay wey. Yar iyo weyn, isin iyo caaqil iyo siyaasi iyo mid public figure iyo mid comment ku dhiiglaa oo reer Puntland, mandiqada Puntland ka soo jeeda, haddaad aragtaan oo Somaliland ka soo horjeeda, maaha Somaali, ha u qabanina reer Puntland. Annagaa ku hadlayna afkii Puntland. Yaa naga afdheer annaga? Annagaa intaasoo sana halkaa ka qaylinaynay. Reer Somaliland goobta caawa oo kale waa dabaaldegaysaa niyo. Somaliland waa dal dalalka kusoo kordhay wey. Aye, waa dal dadka kala shaqaynaya nabadgelyada iyo amniga. Aye, Soomaaliyada koonfurta ololaysa, in Somaliland dal noqoto dan baa ugu jirta, waayo waxaa lagala shaqaynayaa tababarkii ciidankaa lagala shaqaynaya, doorashooyinkaa lagala shaqaynaya, horumarkaa lagala shaqaynaya, ganacsigaa lagala shaqaynaya, wax walba, war xadaaradaa lagala shaqaynaya. Dadkan saa u fooraray muufada cuna, hooyadiinii muufada cuni jirtay wase. Somaliland maxaa ugu dhegantihiin? Haye, Israa'iil intaha annagu waa cambaarayn. Somaliland cambaarayn ba u joojinaysa? Somaliland cambaarayn ma aragtaa horta? Maba aragtaba, maba u joojinaysaba. Anigu waxaan leeyahay, anoo afka shacabweynaha reer Puntland ku hadlaya, qof reer Puntland oo Somaliland maaha Somaali, ha u qabanina reer Puntland. Annagaa ku hadlayna afkii Puntland. Yaa naga afdheer annaga? Annagaa intaasoo sana halkaa ka qaylinaynay. Reer Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, dalka iyo dowladda Somaliland inay wadan noqdaan oo ay dadkooda wax la qaybsadaan oo dowladahooda wax la qaybsadaan oo shisheeye iyo sokeeye wax la qaybsadaan, annagaa soo dhaweynayna niyo. Maxaa Somaliland koonfur ka dhex yaallay? Aye, maxay koonfuri u haysay? Koonfur Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed bay maamuli la'da. Haye, dal tashaday oo isagu isdoorta oo xisbiye iyo axsaab. Haye, Soomaalida ugu horreysay oo cod isku doorata, aqlabiyad isku doorata, suulsaar isku doorata, madaxweynaha anigu aan rabo baan u codaynayaa, halka uu shacabku la soo istaago waa reer Somaliland. Haye, meeshaan la iskhasbayo. Haye, gobolka Banaadir baa la iskhasbaya. Maxaa moodaa haddii madaxnimo Soomaaliyeed la tago? Musuq maasuqa iyo belada iyo muufada iyo canjeerada iyo mashmashka iyo inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, anuu hambalyaan leeyahay shacabweynaha, waxgaradka, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxaad banaane. Maanta, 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 maanta waa 18 May. Maanta, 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 maanta waa 18 May maanta. War share-ta, copy link-iga, repost-iga meel fog hala geeyo. Waxaan hambalyaynaynaa, waxaan hambalyaynayaa, waxaan hambalyaynaynaa annaga oo dhan oo reer Puntland ah, dowladda Puntland. Waxaan hambalyaynayaa anoo ee nabadoonka guud oo Nugaal ah. Waxaan hambalyaynaynaa macal boqortooyadeenna oo Hargeysa tagtay. Hambalyo Somaliland, 18 May hambalyo, guusha aa gaadheen hambalyo, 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 hambalyaa idin leena. Waxaa maanta laba jeerba waa faraxsana, maanta laba jeerba waa faraxsana. Share-ta, copy link-a, repost-iga, clip-ka dhammayso. Hadda ka hor baa waxa wiil aabbihii ku yidhi, aayo koris ah, eedadiis buu la joogay. Wuxuu yidhi, "Aabba, waxaan adiga waxba kuu dhimayn, anna wax ii taraya baan rabaa inaad ii qabato." Wuxuu yidhi, Maxaa weeye, aabbo?" Wuxuu yidhi, "Eeddo waxaa ku tidhaahdaa wiilka caanaha u kordhi, adiga wax kuu dhimi mayso, oo dee wax kuu fudud, amarkana waa lagaa qaadanaya, anigana waxba ii taraysaayo, dee suququlka iyo qarsinqalloocan ka baxaya, nin dheragsan baan noqonaya." Marka waxaan ka soo wadaa labada jeer oo aan faraxsanayo waxaa weeye, kow, mar haddii ay garteen tolkey, 100 jeer baa iri, war Somaliland daris bay noo tahay, war waa dad walaalaheen ah, war waa dad aan isku baahannahay, war xaduud baa naga dhexayso, war waa dadan kala maarmayn, war la kala tegi maayo, war sinji baynu isku leenahay, Soomaali baynu nahay, maamulka un baynu ku kala maqannahay, ee aan taageerno oo aan dhahno hambaliya Somaliland. Aan ma aragta hadduu dagaal ka dhex dhaco iyo dhib ka dhex dhaco, aan kala badbaadinoo kala dhex galno.
Tolkey maantay garteen. Maanta waxaa iga horreeyaba Garoowe meel walba suqaarkii la sheegi jiray waa la iga boobay, waa la iga tolkey maanta macnaha waa wada jalbaysan yihiin. Tin iyo xalanfi daawanayay tin 3 sano ka hor meeshii dadka ugu xag jirsanaa ayaa calanka saa ululaya. Taa waa ku faraxsana, waa farxad ummad dhan haddaan u bilaabay aniga inaan macnaha idhaahdo dadkan walaalihiin mana kala tegayno, oo ay gadaal ka fahmeen 2 sano kadib intay fahmeen ay waddadii soo raaceen. Taa waa ku faraxsana. Waxaan kaloo ku faraxsanahay gooni isku taagga la yidhaahdo, maxay ahayto, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland dowladnimadeedii oo dhammaystirantay, safiirkii oo la magacaabay, arrimihii oo yaa saa u wada bislaaday, mirihii ay beerteen oo hadda wada bisil oo ay cunayaan. Taasna waa ku faraxsana. Puntland waxaan marka u sheegayaa iyaga, geesinimadu waa in yar oo cagaha dhulka aad ku hayso. Somaliland 35 sano ayay dhulka cagaha ku hayeen oo lalahaa oo annaga aan ka kow ahayn oo aan dhihi jirnay xaggaa u socotaan, dhulka waaba inoo leenahay, wax dhici kara ma aha. Warqadday qoran ka daba qori jirnay, hadday qayliyaan ka daba qayli jirnay. Maantana waxay naga keensadeen inaan u sacabato. Gul iyo goonnimo Puntland. Marka waxaan leeyahay, idinkana waad samayn kartaan. Awooddeedii baad leedihiin, dhulkeedii baad leedihiin, laakiin only muhiimadda waxaa weeye siyaasiyiinteenna ayaa kala beddelan. Marka siyaasiyiinteenna aan la hadalno oo aan dhahno, war duf ku baxe, maalin walba lacagtan aad sii qaadaysid 60-kan milyan ee hadhowna lagu leeyahay addoon yahow xaggee wax ku leedahay lagu leeyahay, iyo hawshaan dhibaatada iyo canshuurtan annaga yaanyada iyo hooyooyinkeen canshuuraha laga qaada aad geynayso, in adeero aan iska cunno waxayna cagaha dhulka aan ku hayno, aan goosanno, howlaheenna aan wadanno. Insha Allah waa barwaaqoobaynaa. Dhul macdan bado, shacab wanaagsan baan haysannaa. Meesha ay Somaliland zero ka soo bilowda, annagu waa taaganna, dowlad taagan baynu. Waxa uu nagala la'yahay keliya waa tashanaynaa dhaha. Annagu waa from now arrimaheenna gooni baan oola baxay. Intaasaa nagala la'yahay. Maalintii nagala helo annaga dowladnimadeenna wax ka dhiman male, waa noo buuxdaa. Zero kamaanaan soo bilaabay. Hadalka badin maayo. Waxaan leeyahay hambalyo Somaliland, guul iyo gobonimo. Dadkaygii oo gartayna waxaan leeyahay, ayaga laftigoodana waan u hambalyeynayaa inay garteen wixii aan mar hore oga digay. Haddana waxaan ay garan doonaan insha Allah shacabkayga iyo siyaasiyiinteyda, sanad ama 2 sanoo kale ha qaadato ama 4 sanoo kale ha qaadatee, inay danahooda ka tashtaan oo gooni u istaagaan oo ay lacagta ay Xamar u walwaalayaan iyo hebel han buu leeyahay intay iska ilaabaan hanka hebel hebel uu leeyahay. Puntland han bay leedahay ka wanaagsanoo inaad gooni u go'do, danahaagana raacato meel aan waxba ka soo socon. Asalaamu calaykum. Salaam.